Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaca soo gelayso, 23-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 14-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah taliska militariga Israa'iil oo caaway go'aansaday duulaan ka dhan ah magaalada Rafax ee Marinka Gaza, xilli ay soo baxayaan baaqiyo looga digaya Israa'iil duulaanka caynkana inay qaado. Dhinaca kale, dagaallo ba'an iyo duqeymo ayaa ka soconaya Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ayaa goordhaweyta ka hadlay weerar ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Midowga Yurub oo sheegaya in Gaza ay ka burbur badan tahay magaalooyinka dalka Jarmalka burburkii soo gaaray dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykanka oo isna sheegaya in Gaza qarka ay u saaran tahay macaluul. Dalka Jabuuti war hadda naga soo gaaray ayaa sheegaya in ugu yaraan 16 qof ay geeriyoodeen, ku dhowaad 30 kalena lala yahay, kadib markii doon muhaajiriin sida ay ku degtay xeebaha waddankaasi. In ka badan 150 arday ayaa lagu xiray jaamacado ku yaalla waddanka Maraykanka, waxaana ay ka soo horjeedeen oo bannaanbaxyo ay ka dhigayeen halkaasi, iyagoo ka soo horjeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ruushka ayaa sheegaya in Ukraine 500,000 oo askari lagaga dilay dagaalka tani markii uu bilowday 2022-kii. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay magaalo ka tirsan Yurub oo wixii ka dambeeya saqda dhexe laga mamnuucayo jalaatada, macmacaanka iyo weliba cuntada biisadu ay ka mid tahay. Haddaba arrintan maxaa loola jeedaa? Magaaladaasi arrintani ka dhacday barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa qodobadaasi oo idil.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu idinkaga soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Intaanan guda gelin wararka Gaza iyo weliba wararka kale aan idiin hayno, waxaynu ku hormaraynaa war degdeg ah oo hadda naga soo gaaray dalka. War degdega ayaa hadda waxa uu naga soo gaaraya dalka Jabuuti, waxaana wararku ay sheegayaan in ugu yaraan 16 qof ay geeriyoodeen, 28 kalena ilaa iyo hadda la la'yahay, iyadoo laleeyahay dadkan waxaa la degtay dooni ay ku tahriibayeen. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha sodcaalka ee IOM ayaa ku dhawaaqday in doonidan ay siday dadkan magangelya doonka, waxaana fariin ay soo dhigtay barta X ay ku sheegtay in doonidan ay ka shareecatay xeebaha Jabuuti, waxaana ay siday 77 qof oo muhaajiriina oo isugu jira waddamo kala duwan, waxaana la sheegay carruur inay ka mid ahaayeen. Mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in haatan ay gacan ka geysanayaan sidii lagu heli lahaa dadka maqan, waxaana hay-addu ay sheegaysaa in meydadka 16 qof la helay, laakiin 28 kale ayaa la la'yahay, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Warkan waa war degdega. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Iminkana Gaza. Intaanan u gudbin warka ku saabsan Israa'iil oo go'aansatay caawa inay duulaan ku qaado magaalada Rafax, waxaynu ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka iyo xaaladda Gaza iminka sida ay tahay xilligan oo aan idinla hadlayno. Duqayn ba'an ayaa ku socota qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, waxaana meelaha duqayntu ay ku socota ka mid ah xaafadda Al Zaytuun ee bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale dhanka waqooyiga ayaa laga soo warinayaa duqaymo ba'an in Israa'iil ay ku hayso. Rafax iyo Khan Yunis ayaa ka mid ah sidoo kale meelaha duqaynta ba'an lagu qaaday. Guutooyinka Saraya Al Qudus ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay duqeeyeen xarunta qaybta 162aad ee ciidanka Israa'iil.
Oo ku dhow cisbitaalka Turkida ee Nazariim ku yaala. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan oo ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Saraya Alqudus ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa agagaarka waddada la yidhaahdo Al-Rashiid iyo weliba dhismaha Albaydar halkaasi ay ku beegsadeen, iyagoo sheegaya in khasaare dhimashiya dhaawac la isugu geysteen. Alqasaam ayaa iyana war ay soo saartay waxa ay sheegtay in dagaallo ba'an ay kula jirto ciidanka Israa'iil. Intaa marka laga gudbo, waxaa kaloo soo baxaya khasaare soo gaaray askarta Israa'iil, laakiin aan ku hormarno duulaanka Israa'iil la sheegay caaw inay go'aansatay oo ku aadan magaalada Rafax. Waxaana la arkayay ciidamada Israa'iil oo wata dabaabaadka dagaalka iyo cagaf-cagafyo oo isku diyaarinaya inay u dhaqaaqaan dhanka Rafax. Arrintan waxaa la sheegayaa in inta badan dignin ay ka bixinayaan wadamada xulafada laha Israa'iil oo Maraykanka ugu horeeya, kuwaasi oo ka digaya duulaan Israa'iil ku qaado magaalada Rafax. Laakiin wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Israa'iil waxay go'aansatay duulaankan. Dhinaca kale, war ciidanka Israa'iil ay galabta soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in mid ka mid ah askartooda uu ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in ninkani uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil qaybta kaydka, waxaana magaciisa lagu sheegay Major Salim Al Khirshat. 42 sano jir ayuu ahaa. Waxaa la sheegay inuu ku dhintay dagaal ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay dadka loo yaqaano Badawiinta ee Israa'iil markaasi degan. Waxaana la leeyahay geeridiisa ayaa haatan waxaa xaqiijiyey taliska militariga ee Israa'iil. Isla wararkan arrimahani ku saabsan, wargeyska New York Times ayaa war uu imika daabacay waxa uu ku sheegay in Israa'iiliyiintu ay diyaarinayaan goobo lagu tilmaamay inay yihiin goobaha badbaadada oo la dejinayo dadka laga qaxinayo magaalada Rafax. Laakiin Maraykanka ayaa war oo goordhaweyta soo saaray waxa ay sheegeen in aysan aaminsanayn dadka ku dhaqan magaalada Rafax haddii aan guryahooda loo fasaxayn in aysan jirin meel kale oo loo dhigi karo, taasi oo laga yaabo inay tahay arrin ciidanka Israa'iil soo food saari karta, inkastoo Israa'iil duulaankan military ay diyaarisay. Waa tahay, wararkan sidoo kale waxaa goordhaweyta ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, oo sheegaya in Gaza duqaymaha iyo burburka iyo khasaaraha soo gaaray uu ka badan yahay khasaarihii soo gaaray magaalooyinka waddanka Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu sheegay in 60% adeegyadii aasaasiga ahaa ee Marinka Gaza ama ay burbureen ama ay waxyeello soo gaartay. Marka la eego 35 adeegyadaasi boqolkiiba ayaa waxa uu leeyahay waa ay burbureen. 249 shaqaale samafala ayaa lagu dilay weerarka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, sida uu sheegayo Josep Borrell. Haddaba dhacdooyinkan waxay dhaliyeen carab weyn oo adduunka ka taagan. Waddanka Maraykanka jaamacado badan oo ah jaamacadaha waaweyn ee waddankaasi ku yaala ayaa banaanbaxyo ay ka socdeen ilaa iyo shalay. Ardayda jaamacadaha ayaa waxa ay halkaasi ka dhigeen banaanbaxyo, iyagoo weliba qaarkood halkaasi ku hoyday oo teendhooyin ka dhistay. Waxay ka cabanayaan in jaamacadaha ay dhigtaan ay joojiyaan la macaamilka shirkadaha lagu xiriirinayo inay Israa'iil taageeraan. Jaamacadahaasina waxaa ka mid ah jaamacadda Yale, jaamacadda Harvard iyo jaamacadda Columbia. Sidoo kale jaamacada ku yaala magaalada New York ayaa sidoo kale arrintan ay saamaysay. 150 qof ayaa laleeyahay oo ardaydaasi ka mid ah ayaa ciidamada booliiska ay xireen, iyagoo ku eedeynaya inay carqalad ku sameeyeen islamarkaasna xadgudub ku sameeyeen nidaamka jaamacadaha. Arrintan markaa waxay dhalisay gudaha Israa'iil caro weyn siyaasiyiintu inay ka muujiyaan. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa warar goordhaweyta soo saaray waxa uu ku macneeyey waxa ka socda jaamacadaha Maraykanka wax aan la cafi karin oo ah wax ka soo horjeeda sahyuuniyadda, isla markaasna lagu taageerayo, sida hadalka uu dhigay, Xamaas iyo argagixisada. Waxaana uu sheegay in dowladda Israa'iil looga baahan yahay inay go'aan cad ka qaadato waxa ka socda jaamacadaha waddanka Maraykanka. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay iyo weliba arrimaha Qaramada Midoobay hadallada ka soo yeeraya oo ku saabsan dhibaatada ka taagan Marinka Gaza wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa waxa uu ku eedeynayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waa si hadalka uu dhigaya, in Qaramada Midoobay uu u bedelay hay-ad Yuhuud nacayb ah, isla markaasna ka soo horjeeda Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa inta badan waxay ku celcelinayaan falalka ka socda Marinka Gaza inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, dhibaato ku ah dadka bini'aadantinimada, kana hor imaanaya qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda. Arrintaas ayaa waxaa laleeyahay Israa'iil oo ay dhibsanaysaa.
Waa tahay, wixii warar arrimahan ay ku soo kordhay inteena barnaamijka ku jirna waan idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa inoo soo socotaa warbixin ku saabsan shil dayuuradeed oo ka dhacay waddanka ee Malaysia oo ilaa iyo 10 qof ay ku dhinteen. Ruushka isna sheegaya in 500,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine in lagu dilay dagaalada ka socda Ukraine oo galay sanadkii saddexaad, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka waan idinkugu hayno sheeko xiise leh, laakiin qadar hayeysiina.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Iminkana waxaynu eegaynaa waddanka Malaysia, halkaasi oo lagu soo warramayo in 10 qof ay ku dhinteen kadib markii saakii ay isku dhaceen laba diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobtarada. Waxaana la sheegay in ay ka qayb qaadanayeen dhoolatus military oo lagu qabtay waddankaasi Malaysia, gaar ahaan saldhig military oo la yidhaahdo Lumpur oo 100 mayl ama 160 kilomitir waqooyiga galbeed ka xiga magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda ah. Waxaana shilkan uu dhacay saakii 9:30 subaxnimo xilliga magaalada Kuala Lumpur. Shilkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen toddoba shaqaale ah iyo weliba saddex ka tirsan ciidamada badda ee waddankaasi. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in baaritaan lagu samaynayo. Muuqaalada qaarkood ayaa qabtay labada diyuuradood ama helikobter oo isku dhacaya, kadibna dhulka ku soo dhacaya, iyagoo markaana qiiq badan iyo uura ay ka baxday goobtaasi. Waa tahay, dagaalka ka socda waddanka Ukraine waa uu sii kululaanaya. Ukraine waxay sheegaysaa in Ruushka uu wado duulaan ballaaran. Maalmihii ugu dambeeyena dhowr magaalo ayaa laga qabsaday ciidamada Ukraine. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu ayaa galabtay war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Ukraine 500,000 oo askari lagaga dilay dagaalka ka socda Maraykanka, dagaalka ka socda Ukraine. Waxaana uu sheegay, sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay Ruushka, in tani ay qayb ka tahay in Ukraine dagaalka aysan sii wadi karin. Waxaana hadalkan uu sheegay maanta isagoo kulamalo lahaa saraakiisha ciidamada ee waddankaasi Ruushka. Dalkan UK, sidaad kula socoteen wararka yagii, baarlamaanka waxa uu meel mariyey qaraar dhigaya in dadka magangelyadoonka ee sharci darrada kusoo gala dalka UK la masaafuriyo oo la geeyo waddanka Rwanda. Arrintaas waxaa si adag u cambaareeyey Midowga Yurub xafiiskiisa u qaabilsan xuquuqda aadanaha, waxaana ay sheegeen in xadgudub uu ku yahay xeerkaasi arrimaha bini'aadantinimada, iyagoo sheegaya intaasi ay tahay mid aad u foolxun. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabadaasi dib ay uga fiirsato xukuumadda Britain. Midowga Yurub xafiiska u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegeen in si ba'an u cambaaraynayaan ficilkaasi, iyagoo sheegaya inuu liddi ku yahay nidaamka magangelyadoonka iyo xuquuqda aadanaha. Arrintan markii ay soo baxday, waxaa dhinaca kale soo baxay war sheegaya in ilaa iyo shan qof ay ku dhinteen kadib markii dooni ay la socdeen ay ku qarraqatay oo maraysay gacanka Ingiriiska ee u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Arrintaasi oo ilaa iyo hadda la sheegayo in dad badanna lasoo badbaadiyey. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku soo qaadanno. Dalka Talyaaniga dadkiisa inta badan waxay caan ku yihiin markay timaado cuntada iyo waxyaalaha macmacaanka, cuntada bannaanka laga cuno. Biisada markii la yidhahdana Talyaaniga lagama agmaraba. Laakiin iminka maamulka magaalada Milan ee waddanka Talyaaniga ayaa waxaa laleeyahay waxay qaadayaan go'aan lagu mamnuucayo in 12-ka saqda dhexe habeenkii wixii ka dambeeya aan lagu iibin karin bannaanka cuntooyinka dadku ay hore usii qaataan iyo weliba jalaatada iyo biisada iyo waxyaalahaasi oo kale. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay waa mid loogu talagalay in dadka degan magaalada oo ka cabanaya buuqa iyo dadka markay cuntada adeeganayaan iyo magaalada Marka dadka bannaanka ay joogaan oo waddooyinka isugu soo bannaan baxaan ama bannaanka usoo baxaan ayaa waxaa laleeyahay arrintaas waxay noqotay dhibaato weyn oo dadka ay ka cabanayaan. 12 degmo oo ku yaalla magaaladaasi ayaa waxaa laleeyahay waxaa iminka laga qabaqaabinaya xeerka lagu mamnuucayo cuntooyinkaasi fudud dadka hore usii qaataan iyo biisada ka mid tahay iyo weliba cabitaanada. Arrinta kalena waxay tahay baa layidhi jalaatada laftigeeda in la mamnuuci doono in markaasi halkaasi lagu iibiyo, iyadoo taana waxaa laleeyahay dadku ay ka cabanayaan kadib markii waddooyinka dad badan ay soo dhoobteen, kuwaasi oo halkaasi bulaan iyo qaylo iyo buuq ka samaynaya. Taasina dadku ay waxaa leeyahay waa ay dhibsadeen. Waa Talyaanigii oo la yiri macmacaan ha cunin oo biisa ha cunin oo jalaata ha cunin saqda dhexa habeenkii. Talow maxaa ka imaan doona? Isha ayaynu ku hayn doonaa go'aankan in la dhaqangeliyey iyo in kale. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubnaha wararka caalamka. Si gaara waxaad inoogala socotaan stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna iyo macluumaadkeennana, ku soo biir baraheena bulshada haddii aad ku cusub tahay ama horeyba aadan ugu xirnayn. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dada? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yeer aan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye, adna kaalay HBN habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320 ama email info@hbnonlinetv.com. HBN Online TV, xog sugan iyo xaqiiqo.